Midowda Afrika ayaa ugu baaqay Midowda Yurub inay sii wadaan caawimaada ay siiyaan ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, waryahayaga magaalada Muqdisho, ayaa warkan inoo soo diray.
Taliska Midowda Afrika ee AMISOM ayaa mahadcelin u jeediyey marka hore saraakiil ka tirsan Midowda Yurub, kuwaas oo tababar siinaya ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, tababarkoodana uu kusoo gabagaboobay magaalada Muqdisho. Francisco Madeira oo ah wakiilka gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ayaa mahadcelinta kadib waxa uu sheegay in Midowda Yurub ay ka dalbanayaan inay sii wadaan taageerada ay siinayaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, si ammaanka ay u hantaan. Hadalkan ayaa waxa uu ka jeediyey kadib markii kulan bilado lagu guddoonsiinayo saraakiil ka tirsan Midowda Yurub lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saraakiishaasi waxay kala ahaayeen Petro Adis oo qaabilsanaa dhanka tababarka ciidanka Midowda Yurub iyo sidoo kale Jean Michel oo ahaa la taliyihii dhinaca siyaasadda ee howlgalka Midowda Yurub ee ka socday gudaha dalka Soomaaliya. Francisco Madeira waxa uu sheegay in door muhiima Midowda Yurub ay ka ciyaareen tababarka ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, loona baahan yahay inay sii kordhiyaan taageerada iyo tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. AMISOM ayaa Soomaaliya kusoo tan iyo sanadkii 2007-dii, waxaana ay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaa socda qorshe ciidanka xoogga dalka la doonayo inay kula wareegaan guud ahaan howlgalka ciidanka AMISOM ee ka wadaan dalka Soomaaliya. Midowda Yurub ayaana dhaqaalo ku bixiya tababarka ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.